Marka taa haddaanu aniga wiilkiiga maarmayn, dee hooyadii guri ha u kire, waanu soo booqana. Hooyadii bay noqotay.
Adiga hooyada, adiga hooyada.
Dee hooyadii gurigii ibtila kumaa, hooyadii way ku noolaanaysa, waanan ogolay, kamana fasax qaadanayaan hooyadii inay hooyadii guriga ku noolaato, isaga uma marayo.
Marka ii kaadi, inanka adiga ku qaba uma fasax qaadaysid in hooyadaa ay guriga timaado, laakiin waxaad rabtaa inuu adiga fasax kaaga qaaday ogolaansho hooyadii.
Saan ugu fasax qaadaa? Anaa guriga ka mas-uula, laakiin hooyaday intay doontay ku nool, walaalahay baa ku noolaanay, isaga fasax ugama qaaday, kamana mas-uul ahaa reerkayga wixii imanaya, wixii ka baxaya.
Waay, waxaanad jeceshahay inuu inanku ogolaansho hooyadii kaaga qaado.
Haa, hooyadii hayga walaalkii hadduu imanaya waniga hooyadii furitaan baabay sababasaaba.
Maxay ku kala duwan yihiin hooyada iyo isaga hooyadii?
Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xoogaa in hablaha yara cadaadinayeen oo ay aragtidooda la yaabaneen. Maaha in aragtida qofka biniadamka lala yaabo. Ra'yi buu qabo, ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qalday, hadduu ku saxsanyay. Marka waa in adna ra'yigaaga aad la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala.
Ajannaatu taxta aqdaam alummahaat buu rasuulku joog ayuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, waalidayn maad furaysaa laakiin
Cagaha hooyaday buu jannada dhigay, laakiin cagaha gabadhayda muu dhigin.
okay, maad way diiday, maad furaysaa?
30 hadday tegayaan, gabadha hooyaday halkaa ku qaadi doontaa voy cancello kadinka ka baxaysaa.
Doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taallo, ma muslim baa mise waa gaalo?
Waa muslimiin Soomaali ah.
Okay. Nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen, ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo?
Waa shareecada Islaamka, waana dad muslimiin ah.
Warku waa cad yahay. Marka haddaan labadaa jawaaboodba helnay inay iyaguna muslimiin yihiin, guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka, iyaguna gurigooda inay diin islaam ku maamulaan, intaa haddaan jawaabteeda helay, jawaabta su-aasha jawaabteeda way caddahay. Guriga hooyadu waa hooyadii guriga, aabbuhuna waa aabbihii guriga. Mid walbana xuquuq buu leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Waa aayad qur'aan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay. Ninkii xuquuqdu leeyahay mid la miday xaaskiina leedahay. Ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi, oo aan loo sinayn. Darajadaasi maxay tahay? Waa darajada qawaamada, waa guriga iyo hoggaankiisa. Waa midda aayadda kale Alle ku sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Isagaa ay tahay guriga mas-uulka koobaad ka ah, isagay ina tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi, ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga gurigaa iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaaladae, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jiha maamusha. Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen way fasaadi lahaayeen. Suurtagal ma tahay hadda dowladdan ama dowladaha laba madaxweynoo isku awooda dowlad ma maamuli karaan? Ya shirkad laba manager oo isku awooda ma maamuli karaan? Maya. Waa wax badiihiyo iska cad waaye. Guriga Ninkaa oday ka ah. Hooyaduna waa marwo muxtaramahoo waa hooyadii guriga. Hadday timaado su-aasha qaraabada, hadday timaado qaraabada dhanka gabadha ka socotana guriga xuquuq bay ku leedahay, gaar ahaan hadday waalidka yihiin. Qaraabada xagga ninka ka socotana guriga xuquuq bay ku leeyihiin, gaar ahaan hadday waalid yihiin. Ma jirto wax la yidhaahdo gabadhuna qaraabadeeda xor weeyaanoo guriga firibayo, gurigu waa u fasaxayay. Ninka qaraabadiisuna gaar ahaan hooyadii baa la magacaabay. Guriga marka la keenayo waa in xaaska idan la weydiisto, ya oo hadday diidana maamada meel kale loo raadiyo. Ayu sharcin haada? Waa sharcigee? Waa sharciga kufriga iyo gaalnimada waay. Sharci kufri waayo, sharci islaam ma aha. Hooyada maamada guriga iskale ninkeeda hooyadii iyo aabbihii gurigeeda idan weydiisan maayaan, lianna ninkeedaba iyagaa iskale. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: anta wa maaluka liabiika. Nin buu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyadu waa ka sii xaq weyn tahay. Yaa haddiiba ninkaagii la yeeshay oo hooyadii leedahay, ya ninkaaga ciddii lahayd see baa guri loogu diidi? Isagii baaba la yeeshaye. Waa midda labaadee, haddii adiga laf ahaantaada hooyada ah waalidkii ninkan dhalay inta lagu afgaran waayo ay ku yidhaahdaan waryaa middani nama anfacaysee fur, waa lagu eryi. Marka hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd bacdu shari ahwan way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen. Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya. Ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado. Hooyo gogasha ugu wanaagsan baa loo dhigaa, cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa, guriga idan ma weydiisato, iyadaa iskale. Aabba waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado. Waalid baa idan weydiisanee adari dhaafi meel kale u kiree. Naagta sidaa qabtay in la eriyo waayo, in la fiijiyo waayo. Taasi naag maaha, xaas maaha. Haddayna waalidkiiba oggolayn oy gurigiiba ka sheemayso u diidayso, xaaskaasi muxuu yahay? Ya malaha naag caddaanaad qabtaan, naag yurubiyaana maad soo guursateen, gabadhaas Soomaali maahaan u malaynay. Waxaasi dhaqan maaha, la dhaqankeenna islaamkana ma aha, walaa dhaqan diinteenna ka soo jeedana ma aha. Waalidku madaxuu saaran yahay, xaqa ilaahay siiye waa xaqiisa midka ku xiga. Ma garat? Xoolahaaga waalidkaabaa iska leh. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xataa inuu baahidiisa xoolahaaga ka qaato keliya meehe, xoolahaaga intuu qabto wax ka sadaqaysan karaa waalidku. Addoontaada kuu joogta buu waalidkaagu xorayn karaa isagoon idanku weydiisanay. Alimaamu Axmed fii kitaabi alwarac buu saa ku leeyahay. Marka waa yaabay gabdhihii iyo wiilashii baa doodaya, boqolyaha TikToka ku jira oon habeen dhaweyd ka hadlayn, ma kuwaasaa doodaasi dhex taalla? Hade kuwaasi waxaan u malaynaya, waxaan ugu cudur daaraynaa islaamba kama warhayaanba, dhaqan islaamna intooda badan kama warhayaan. Mushkilada haysata waxa weeye doodaha waxa keenaya thaqaafada iyo dhaqamo kalea lasoo maqlay, lasoo arkay, markaasaa waxa weye guryihii islaamka la doonaya in lagu maamulo. Wax foolxun waaye. Nacam.
Universal TV iyo janaladaasa ka dambeeya hadda barnaamijtaas inay curiyaan, doodaha halkaasay ka socdaan.
Doodahan waa doodo lasoo minguurinayo wey. Telefishin ha ka dambeeyo, idaacadii ha ka dambayso, wax lasoo minguuriyey, ummado kalea laga soo qaaday oo dood u dhex taallo, soo maa? Markaasaa dhallinyaradii muslimka la dhex keenoo la yidhi doodan ka dooda. War maxaan ka doodnaa? Wax jiraba meehe, dhaqankanagiina ma aha, diintanaduna ma qabto. Ma gaalaan nahay markaan ka doodayno hooyo iyo aabbo lama soo dhowayn karee bannaanka ha la geeyo? Ma gaalaan nahay mise muslim baan nahay? Su-aashaa in la weydiiye waayo. Telefishinka waxaa keenay ummadda dhex dhigayna waxaa loo bahay in la yidhaahdo war ma gaalaad doodsiinaysaan mise muslim baad doodsiinaysaan? Aslanba su-aashaasi inay timaadaa khalad ah. Wallahu aclam.